Guryaha Maestro, horta Maestro waa shirkad weyn, waxayna ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee Nairobi ka jiro, waana shirkad sida ay kugula ballanto ku dhammayso. Marka insha Allah shirkadda waxay ka wadaa guryo xaafadaha Parkland, South C iyo Kilimani. Waxay iskugu jiraan dhismooyin dhammaada la degan yahay, kuwa dhadhamaad kusii dhow iyo kuwa weli socda haddaba. Haddaan ku hormaro shirkadda gurigeeda weyn ee dhammaadka kusii dhow ee ku yaala Parkland, waxaa la yidhaahdaa The Elysium. The Elysium Park wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: afar qol iyo qolkii shaqaalaha, shan qol iyo qolkii shaqaalaha iyo lix qol iyo qolkii shaqaalaha oo ah duplex. Elysium waa uu dhammaaday asaga gadistiisii. Waxa uu leeyahay swimmingkii, waxa uu leeyahay gymkii, waxa uu leeyahay madaraso. Waxa u dhow wax walba oo qof bili-aadan u baahan lahaa asagoona gaari u qaadanin, keliya lugtiisa ku Soomaaliya, isbitaaladii, moolalkii, suuqyada khudaarta dhammaan. Anagana waxaan dhahaynaa markaanu guri dhisayno, maxaa u dhow? Iska dhismaha guriga. Waxaa laga yaabaa guriga inuu meel jiiro ku yaalo, xoogaa dadkiina ku adkaato in qofka dhow lasoo diro, laakiin Elysium iyo Pinetree waxaa weeyaan meelaha aan ka dooranay, meelaha ugu dhow, ugu macquulsan, aada gaarin u baahanayn. The Pinetree discount aad u fiican aanan weli aan looga sameynin Nairobi ee noqon doonta shirkaddii ugu horreysay ee ka sameysa waa Maestro Homes. Pinetree wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha, waana 200 square meter. Meel fiican ayuu ku yaalaa. Waxaa u dhow Diamond Plaza, waxaa ku dhow masaajid, suuqyada qudaarta, wadooyin fiican bule, iskuuladii, wax walbo. Haddana waxaynu aadaynaa insha Allah guriga cusub Daruura. Saa ujeedaan, isagana wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo afar qol. Markaan ku leeyahay saddex qol iyo afar qol, ma ahan qaabkii Islii ee qolka fadhiga loo isticmaalo sidii qol oo kale. Annaga markaan ku yidhaahdo saddex qol, fadhiga waa ka gooni. Isagana naftirkiisa qiimo fiican baa socdo. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Waxaana uu ku yaalaa Rumi Estate, South C, opposite Xanaan Guest House. Inta badanaa guryahayna waa isku dhadhow yihiin South C. Waxaa ku xigo oo kale Axiom. Axiom asaga meel aad u fiican ayuu ku yaalaa, wadada CID da kasoo horjeedo, Muhoho Avenue, kasoo horjeedka SOS. Saddex qol iyo wuxuu ka kooban yahay fadhi qurux badan, guryo casri ah. Si bilaash waana lagu soo tusi doonaa. Kolley qofkii diyaar u ah ee yidhaahdo waxaan rabaa inaan si live usoo arkana, waynu geyn doonaa insha Allah. Isagana qiimihiisa iyo discountigiisa iyo paymentigiisa, intaa bixinaysid iyo inta kale sidaa ku bixin doonta, sharaxaadeedana waa lagu soo dhaweynaa insha Allah. Waxaa ku xigo The Embassy. The Embassy Height isna wuu socdaa guriga, dabaqa afraad ayuu marayaa. Inta badana waa la gadgada 80%, keliya waxaa ka soo haray 20%. Qofkii u baahnaa isagana waa ka qayb gali karaa.